Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa shirkadda True Cable ayaa tartan kubadeed u furtay 10 kooxood oo ka ciyaara heerka labaad ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Boos Mire Maxamed oo goobjoog ka ahaa madashaasi ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tartankaasi, waxaana uu sheegay in tartankaasi noqon doonin kii ugu dambeeyey.
Ciyaaraha waxaynu qabanaynaa in dhallinyaradu isku dhex gasho, inaad saaxiib ku ahaataan weligiin, waayo ciyaartooygii hore oo dhammi labadii sidaa ciyaarta ugu saaxiibay ilaa maantay saaxiib yihiin. Kubaddaa wada ciyaaraysaana waxaa la doonayaa in wanaagun ka dhasho, aan xaafad xaafad iyo waxba aanay noqon, ay noqoto saaxiibtinimo. Labada tiim ee iska hor yimaada mid unbaa badinaya, ka badiya in lagu tahniyadeeyo si tiimamka kalena aa u soo baxdaan, si aa eedina u higsataan. Dee waxaa la doonayaa inaad dadaal badan gashaan, dadaalka dowladda la berber taagan tahay mid la eg inaad qaadaan, laakiin waxaa laga doonayaa dhallinyaradu inay isgarato waddankan inay iyadu leedahay.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay mas'uul ka tirsan wasaaradda iyo mid ka mid ah dhallinyarada tartankaasi loo qabtay.
Runtii waanu filaynay tartankanoo naga habsaamay muddo badan sidaan u dhisnayn kooxaha heerka labaadii. Waa tartankii koowaad ee iyagu is arki doonaan insha Allah. Marka waxaan jeclahay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta nala jooga, tartankan iyuuna noqonin tartankii ugu dambeeyey ee loo qabanayo kooxaha heerka labaad.
In tartan loo qabanqaabiyo kooxaha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa oo ah 10 kooxood oo mudan ah. 10-kaa kooxood waxaa laga doonayaa inay akhlaaqdooda iyo nidaamkoodaba eegaan, sharciga iyo nidaamka xidhiidhka iyo wasaaradda u yaalan la raaco, aynu ku dhaqanno, ilaalinno akhlaaqdeenna. Kubaddu waa barcad iyo bermadow, inaynu mar walba ilaalinno asluubteenna. Kubadda waa la kala badiyaa, in la isu haneeyo. Kubaddu waa isbarasho iyo isdhexgal. Waddankeenani wuxuu talent ku yahay ciyaaraha kala duwan, gaar ahaan kubadda cagta iyo orodada iyo baaskitkaba. Markaa ka wasaarad ahaan mar walba waxaan u taagannahay inaan dhalinyarada dhiirigelino.
Gebagabadiina madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, waxaana ula dardaarmay ciyaartooyda loo furayo tartankaasi.
Oo aa labadii naadiyadii wada dhantihiin, midna ma oga inuu guulaysan doono. Runtii waxaanu kala dardaarmaynaa inaan buuq iyo qaylo iyo isqaqabsi iyo aan sharciyada idiin dejisan lagu abuurin. Runtii horaan u aragnay markaanu qabanayna naadiyadii maxaa yahay degmooyinka, in marka ay soo dhawaatay finalka gaadho sharciyada loo fiirsado oo nin waliba siduu doono u akhristo, u fasisho, deetana idhaha sharcigaasi xaggaasuu jeedaa iyo xaggaasuu jeedaa. Iyo baasha inaan laga dhigin marka ay soo dhawaato ee koobkii soo muuqdo la jiifiyaano badan, la joojiyaano badan, qof waliba dhinaciisa oo aanu xamaasad. Waxyaabihii aanu ka baranay koobkii degmooyinka ka mid ahayd in adigu uu ku gorgortamo idhaa ciyaariba maayo haddii aan sharciga sidaa lay siinin. Runtii waxyaabaha noocaasina waxay keensanayaan in naadigaa marka dambe laga fiirsado oo la ganaaxo tababarkooda iyo dee caqabad iyagana ay ku timaado. Wasaaraddana hawl iyo qalalaasyo qulub bay kusoo kordhinayaan dee iyo muran maalin walba xalliya. Runtii waxaa idinkala dardaamayaa inaan sharciga iminka aad sii fahantaan intaan koobku bilaabmin, oo wixii aad ka cabanaysaan haddaad tiraan waralkaa maanaan fahmina noo caddeeya.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.